Maadyada dalka oo sheegay in loo diiday in ay Dhuusamareeb u qaadaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray Dhuusamareeb iyo shirka oo saacadaha soo socda furmaya.
Saraakiisha milatariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo sheegay inay dileen shabaabkii madaafiicda ku weeraray magaalada Dhuusamareeb.
Ku dhowaad 300 oo qofood oo u dhalatay dalka Gaana oo maanta soo muslimay.
Dagaallo culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo ka socda deegaanada Kaxandhaale iyo Xananbuure oo ka tirsan Galmudug.
Kooxa hubaysan oo weerar ku dilay wiil uu dhalay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo muddo sanado ah u xidhan dowladda Soomaaliya.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka oo maxkamad lasoo taagay.
Iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub oo cunaqabatayn ugu hanjabay saraakiisha afgembiga ku qabsaday dalka Myanmar. Wararka uu helayo Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa shirka magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo socdo lagu wado inuu ka furmo. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in sababta uu uga baaqday ay tahay kadib markii uu jawaab ka waayey madaxweynaha Galmudug uu xalay warqad u diray. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu go'aansaday ka baaqashada safarkaas markii uu ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya uusan ku qanacsanayn arrintaasi. Warar kale ayaa sheegaya in isla xalay shirkadaha duulimaadyada lagu amray inaanay soo qaadi karaynin Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Xiriiro aanu la samaynay guddoomiyaha weli nooma aanay suuro gelin inaannu helno wixii warara ee ku saabsan baaqashada safarka ee guddoomiyaha aqalka sare ee magaalada Dhuusamareebna waxaad ku maqli doontaan wararka yaga dambe insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo shirka halkaasi ay u tegayaana la filayo inuu ka furmo saacadaha soo socda magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
2da bisha labaad ee Februari 2021 oo ku asteysan maanta oo Talaado ah, xarunta Galmudug sidoo kalena ah magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31kii bishii dhammaatay ee Janawari ayaa waxaa loo madalsanaa inuu furmo 1da bisha Februari oo ku beegnayd shalay, hasey ahaatee taasi maysan dhicin. Waa shirkii afraad oo looga hadlayo aayaha dalka oo ka dhaca Dhuusamareeb, waxaana 9kii Juulaay, 21kii Juulaay iyo 15kii Juulaay ee sanadkii 2020 ee magaaladaasi martigelisay shirarkii loogu magacdaray Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, waxayna kulamadaasi ay sababeen isu soo dhowaansho madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xilligaasi meel fog kala taagnaa. 17kii Sebteembar 2020 ayaa Muqdisho qalinka loogu duugay heshiis xilligaasi ay raalli ay ka wada haayeen madaxda Soomaalida, inkastoo heshiiskaasi kadib khilaaf hor leh uu soo shacbaxay. Madaxda ku kulmaysa Dhuusamareeb ayaa meel dheer kala joogta marka loo eego sida ay haatan wax u socdaan, waxaana sida dad badani ay qabaan jirta kalsooni darro, kala shaki madaxda dhexdeeda ah, isu tanaasul la'aan iyo dana gaar ah oo mid walbaahi uu leeyahay. Dad badan ayaa qaba in gogasha ka furmaysa maanta Dhuusamareeb ay tahay tii xal loogu heli lahaa muranka muddada soo jiitamayay, halka kuwo kalena ay qabaan fikrad taa ka beddelan. Aqoon-yahan Maxamed Xeedar ayaa sheegay in beesha caalamka ay madaxda Soomaalida ku cadaadisay inay wada hadlaan.
Waxa laisku hayo waa intii haddaan intii wadaxaajood iyo is-afgarasho laga gaarinna darajadu marku qurux badnaan doonto meesheedii unbay taagnaanaysaa. Dabcan horta waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli beesha caalamka ay madaxweynaha cadaadis ku saareen in uu wax walba wadaxaajood ka galo. Taasaa marka keentay horta in shirka uu dhaco. Haddii beesha caalamka ama daneyaasha Soomaaliya sida ayaga ay rabaan, yani ama ajendaha ay Soomaaliya ka damacsan yihiin uu meelmar noqon waayo, waa macquul in ayaga cadaadis cusub ay soo saaraan madaxda ishaysa, kadibna go'aano ka yimid banaanka lagu qasbo in qolo walba ay samayso, taasna ay maaragtay hawsha ku socoto. Waa mid waa sax oo 3 bilood iyo ka badan baa lasoo jiijiidayay, qolo walba meel ay taagneed.
Maanta waktiga la haysta aqliga biniaadanka wuxuu noo tilmaamayaa inay adag tahay in wax badan lagu xallin karo ama doorasho. Meeshaas waxaa ka muuqdo wakti dheeraada in la dalban doono, taas laftirkeeda qaabka laiskugu afgaran doonaa wakti kale iyo hawl kale iyo culeys kale keeni doonto.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Waayeel ayaa rajeynaya in Dhuusamareeb lagu soo afjaro muranka, doorashana la aado.
Annagu 100% waxaan rajaynaynaa haddii waxyaaba yaryar oo laysku madhaafiyeen hadday jiraan in isku aragti laga noqdo, doorashadiina loo dhaqaaqo, shacabka Soomaaliyeedna arrimaha ay muddada sugahayeen halka ay ka soo baxdo, Galmudugna ay saldhig u noqoto arrintaas dhamaystirkeeda iyo haddii khilaaf ka jiro isujiidjiidkeeda iyo runtii muxuu ahay sidii aragti midaysan looga noqon lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay doorashada ugu dhaqaaqi lahaayeen.
Indhaha dadka ayaa ku sii jeeda Dhuusamareeb, waxaana bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay danaynayaan in shirkan uu ka soo baxo wax dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxay shirkan?
Horta shirar badanaa hore u dhacay, waxaa laga filan kara horta waqtiga u adkaa lagu jiraa oo waqtiga xasaasi ah waaye. Waxaa waqtigii dowladda ugu dhamaaday, maalmo keliya ka haray. Waxa maanta dadka Soomaalida ay ka wada fakirayaan ama ay ka wada filayaan waxa weeyaan in go'aan isla ogol yahay oo ummadda niyadooda lagu qaboojiyo ay meesha ka soo baxaan. Waxa keliya laga filaya waxa weeye waa laba mid. Midda koowaad waxay tahay haddii si aqliga ku jira u fakiraan oo waxyaalo badan oo maanta laisku hayo tanaasul laga sameeyo, waxaa la filan karaa waa natiijo fiican iyo isfahan.
Madaxda dowladda federaalka ayaa dhagaha ka fureystay baaq ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta, kaas oo ahaa in shirka ay ka qayb galaan dhammaan saamilida siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horreeyaan musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka si loo soo afjaro muranka dabada dheeraaday. Shirka ayaa la filayaa in goordhow uu bilowdo, waxaana haatan Dhuusamareeb gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyada oona haatan saacadaha soo socda la rajeynayo inuu magaaladaasi gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyadoo shucuubta ku nool caalamka ay kala haystaan diimo iyo aragtiyo kala duwan ayaa haddana sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dadka soo islaamaya ee haysta diimaha kale. Dalka Gaana ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta ku dhowaad 300 oo qofood ay soo galeen diinta Islaamka. Wariyaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbaahinta uga afka dheer waddanka Gaana ayaa warinaya dhacdo aad u xiiso badan oo ka dhacday waddanka Gaana. Telefishinka la yidhaahdo Dokin Karfe ayaa dhacdadani wariyey, waxaana dhacdadu ay tahay in dad ku noolaa tuulo la yidhaahdo Jadabri oo ay ku noolaayeen in ka badan 200 oo qof ay mar qura diinta Islaamka qaateen. Warbaahinta uga afka dheer waddanka Gaana ayaana wararkan si weyn u warinaya. Mashaa'ikhda uga caansan waddanka Gaana ayaa arrintani si weyn u soo dhoweeyey. Dalka Gaana oo ku yaala qaaradda Afrika, si gaara galbeedka, ayaa waxaa ku nool in ka badan 31 milyan oo ruux. 7dii sanne ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dadka soo gelaya diinta Islaamka ay si weyn u kordheen. Waddanka Gaana oo ka mid ah dalalka Afrikaanka ah ee ay si weyn ugu kordhayaan dadka muslimiinta ah ayaa dhacdadani si weyn looga hadalhayaa. Wargeysyada uga caansan ee inta badan ay leeyihiin dadka aan muslimka ahayn ayaana arrintan si weyn u dhaleeciyey, iyaga oo kuwa diinta Islaamka soo gelayana ku sheegay kuwa ka baxaya wixii runta ahaa. Laakiin inta badan dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool ayaa arrintani si weyn u soo dhoweeyey, waxaana la arkeeyey dadkaas oo tukanaya qaarkood sida sawirada ka muuqanaysa. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu xiisaha badnayd ee ka dhacda qaaradda Afrika 50kii sane ee lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah khubarada oo la hadlay warbaahinta aan kor ku soo xusnay.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay dileen shabaabkii xalay madaafiicda ku weeraray xaafado ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen meydadka ciidamo lagu sheegay inay xalay hubiyaal ku tuureen xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo gordhow warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay xaqiijiyeen inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan sida ay sheegeen ama uu ku jiro sida ay sheegeen sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, kaasi oo ay magaciisa kusoo gaabiyeen Cabdinaasir. Waxaa sidoo kale goobta la keenay dhaawaca nin kale iyo afar qori oo ciidamadu ay ka furteen shabaabkii xalay madaafiicda ku garaacay.
Xaafado ka mid a magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee guutada 15aad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor, kuwaasi oo sheegeen inay kusoo afjareen kooxdan Shabaabka ah ee u qaabilsanaa arbushaada deegaanada hoostaga Dhuusamareeb oo muddooyinkii dambe ay halkaasi ku dhuumaalaysanayeen.
Dagaallo culus oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada waa Kaxandhaale iyo Xanan Burre oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa faahfaahinaya warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Muddo 3 maalina ayuu ka socdaa deegaanka Xanan Buure dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee wada degta deegaanka. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay deegaankaasi intuu la egyahay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dad badan ay ku dhinteen dagaalka ilaa haddana uu ka socdo deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyadan ayaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxgaradkii saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii dambe dadaalo ugu jiray sidii ay u joojin lahaayeen dhiigga ku daadanaya deegaanka Xanan Buure ee ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Deegaankan ayaa waxaa in muddaha ku soo laabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dadkii deganaa deegaanka Xanan Buure guud ahaanba ay iskaga barakaceen. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxgaradkii saraakiisha ciidamada dowladda ayaa gacanta ka taagtay dagaalka ka socda muddada 3da maalina deegaanka Xanan Buure, islamarkaana ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya sodomeeyo. Dhinaca kale, wararka hadda idaacadda Kulmiye ka soo gaaraya deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in goordhow dagaal ka qarxay deegaankaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo wada degta halkaasi. Inta la ogyahay dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay 3 qof, kuwaasi oo dhaawacyadu la geeyey deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalka uu intaasi ka badan yahay. Maamulka Galmudug weli wax wara kama soo saarin dagaalada ka socda qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyaan dadka deegaanka.
Waad mahadsan tahay, Farxan. Koox hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku dishay wiil uu dhalay Sheekh Mukhtaar Roobow oo muddo sannado ah u xirnaa dowladda Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen guriga mid ka mid ah ciidamadii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee ku sugnaa gudaha magaalada. Guriga weerarka lagu qaaday ayaa wuxuu ku yaalaa xaafad lagu magacaabo Buula Fulay, kaasoo duleedka bari ku yaala, islamarkaana aanan u dhoweyn wax ciidan ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Weerarka oo ahaa rasaas toos ah ayaa waxaa ku dhintay askariga la weeraray, islamarkaana dhaawac waxa uu soo gaaray xaaskiisa iyo laba carruur oo uu dhalay. Dhaawacyada ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa saaka ilaa iyo xalay laga sameeyey baaritaano lagu doonayo in lagu soo qabto cidda falka ka dambeysay, walow aanan jirin ilaa iyo haatan cid la soo qabtay. Waxaana xusid mudan in raggii falka geystay ay baxsadeen falka kadib, welina aysan ka hadlin arrintan lama ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa go'aamiyey in la qabto doorashada golayaasha maamulkaasi isla bartamaha sanadkani, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xamse Jaamac.
Kulankan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay ku raaceen in wakhtigii ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ahaa in 30-ka bisha shanaad ee sannadka 2021-ka la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Ku dhowaad 80 xubnood ayaa fadhiyey kulankan, waxaana codka kalsoonida siiyey 78 xubnood oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aanka ay gaareen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland.
Waxaynu wada ogsoonnahay xaaladaha cakiran ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika, lana saadaalin karin halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saamaynta ay xaaladahaasi ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dibu eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad Oo nuxur ahaan khuseeyo mudaxilaadka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: in dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay maanta go'aankaasi u qaateen ay tahay sidii loogu dhimri lahaa shacabka Somaliland, islamarkaasina deegaanada Somaliland uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii markaa doorashada golaha wakiilladu waxay dhacaysaa hadday Mey qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxilaadka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka.
Go'aankii golahu dee gudoomiyu akhriyana guddidii baan ahayn. Markaannu rogrognay ee aanu eegnay, waxay ka fiirsan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan.
Komishanku technically iyo xukuumaddu iyagay u taallaa hadday ku qabanayaan maalintaa iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan, waayo waxaan anagu doonnay ilaa muddadaa dheer inay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan inay leeyihiin diyaar baanu nahay.
Arrinta qiimaheeda ayaannu u soo baxnay oo kalfadhiga aan caadiga ahayn aannu u qabannay. Waxaa kaloo iyana aannu dhigaynaa casharradii beesha caalamku nooga baratay.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku hanjabay in uu cunaqabateyn xoog leh uu saari doono saraakiisha ciidamada afgembiga ku qabsaday dalka waa talada waddanka Myanmar. Warar ka soo baxaya xafiiska madaxweyne Biden ayaa lagu sheegay in loo soo jeedinayo madaxda ciidamada qabsatay dalka Myanmar in ay sii daayaan madaxda dowladda oo ay ku jirto haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi. Ururka Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa sidaasi oo kale cunaqabatayntan ugu hanjabay saraakiisha afgembiga ku qabsaday dalka Myanmar oo sidoo kalena loo yaqaano Barma.
Ugu dambeyntiina maxkamadda dalka Ruushka ayaa maanta waxaa lasoo taagay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi. Maxkamad ku taala magaalada caasimadda ah ee Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay dhageysanaysaa dacwadda ka dhanka ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Navalny. Dacwad oogayaasha ayaa waxa ay ku eedeeyeen hogaamiyaha mucaaradka ah in uu qalqalgeliyey ammaanka waddanka, sidoo kalena uu u gafay madaxda dalkaasi. Qareenada u doodaya Navalny ayaa waxaa iyaguna maxkamadda ay ka hor sheegeen in si sharci darro ah loo soo xiray isagoo aan wax dembiya gelin. Ciidamada rabshadaha ka hortaga oo aada u fara badan ayaa la dhigay bannaanka hore ee maxkamadda ay ka socoto dhageysiga dacwadda ninkaasi mucaaradka ah. Warbaahinta qaar ee waddankaasi waxa ay baahisay in ciidamadu maanta ay xirxireen dad badan oo hortugnaa maxkamadda, kuwaasi oo taageersanaa hogaamiyaha mucaaradka ah ee maanta maxkamaddu ay dhageysanaysay dacwadiisa.